Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Magacayga waa Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko ayaa ku magac dheerahay. Taariikhdayda kun waxbarasho waxay ka bilaabanaysaa dugsigii hoose, dhexe iyo sare. Waxaan kusoo qaatay iskuol la yiraahdo iskuolka Cumar bin Khadaab Primary and Secondary School ee ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimadda Hiiraan. Kadib jaamacadeydii waxaan ka qaatay laba batch. Batch waxaan ka sameeyey jaamacadda Horseed International University. Batchka labaad oo kuliyadda waxbarashada ahaa waxaan ka sameeyey jaamacadda Somali University, UNISO. Iminkan waxaa hadda gabagaba i maraya master degree oo aan ka sameynaya jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada, qeybteeda Educational Leadership and Management, oo maamulka iyo hogaaminta waxbarashada. Si guud taariikhdeeda waxbarasho waa intaas. Waxay ku dhalatay inaan macalin noqdo oo arday Soomaaliyeed aan wax baro. Aniga oo ku jira xilligii dugsiga sare ayaa igu dhalatay inaan noqdo macalin, gaar ahaan maadooyinka sayniska. Xilligaas igu dhalatay. Waxaana igu dheliyay waxay ahayd macalimiintii waagaa wax ii dhigaysay oo runtii ahaa macalimiin sameynayay nafhurid, gaar ahaan macalinkii noo dhigay biology, chemistry oo kale, macalinka carabiga noo dhigi jiray, Ustaad Axmed Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo. Macalimiintaas anoo marka ka shidaal qaadanaya qaabka wax noo barayeen ayaa waxaa igu dhalatay marka inaan aniguna mithaalkooda noqdo oo aan macalin noqdo. Markaas sidaas igu dhalatay markaa inaan macalin noqdo. Waxyaabaha ka dambeynay ka mid ahayd. Macalinimadu waxay kaga duwan tahay shaqooyinka kale marka la fiirsho. Horta waa shaqo, waa shaqadii nabiyada. Dadka dacwo la gaarsiiyo ma ahan dadka in la barayo maado keliya. Marka qofku macalin yahay, bulshada wuxuu barayaa waxyaabaha wanaagga asaasiyaadka ah, iimaaniyaadka ay ku jiraan, caqaa'idii ay ka mid tahay. Waana shaqadii nabiyada oo qofku inuu wax dadka faro wanaagga, xumaanta uu ka reebo. Sababtu waxay tahay macalinku wuxuu la tacaamulayaa nooco kasta ee bulshadii ayuu la tacaamulaya. Galaaska tusaale ahaan waxaa dhigata 30 arday, 30kaas arday waxay ka soo baxeen 30 guri. Marka macalinka waxaa leenahay marka wuxuu la tacaamulayaa bulshadii oo idil. Waa qofka keliya marka laga wareysan karo waxa ay bulshadu tahay. Shaqooyinka caadiga marka waxay macalimadu kaga duwan tahay waxa waaye waa shaqooyin si joogta ah loo qabanayo, oo xitaa qofkii markuu kasoo tago goobii waxbarasho, ama noqoto jaacad ama noqoto iskuule, qofkii waxay usoo raacaysaa guriga. Waxaa laga yaaba marka macalinkan asagoo guriga joogo inuu ka fikirayo wixii beritol uu qaban lahaa oo qaabkii ardayda ula tacaamuli lahaa, cashirkii beritol uu bixini lahaa. Waana shaqo runtii cycle wareeg ah. Tusaale ahaan cashirka sanadka hore aad dhigtay laga yaaba inaad haddana beritol aad dhigayso, haddana waxaa laga rabaa cashirkaas inaad ku laabato, yaro eegto. Waxayna kaga duwan tahay waxyaabahaasaa ka mid ah. Shaqooyin kale waxaa laga yaabaa dukaanku markuu qof gaday, dukaanka inuu soo xiro, qofka isaga soo tego. Waxaa laga yaabaa qofku markuu xafiis doo ka shaqeynaya, xafiiska inuu soo xiro, isaga soo tego. Laakiin macalinku shaqadan macalinimada waa shaqo runtii u baahan adeeg, oo runtii qof kasta oo bulshada ka mid ah ma noqoni karo macalin. Waxay kaga duwan tahay waxyaabaha ka mid ah waxa waaye qof adeeg leh oo karti leh baa shaqada macalinka geli kara. Waxay ugu duwan tahay oo kale shaqooyinka caadiga waxaa ka mid ah waa shaqo runtii marar qaarkood macalinka uu helayo fasax. Tusaale ahaan 2 bilood fasaxa jiro oo macalinka uu nasiino uu galayo. Laakiin shaqooyin kale waxaa laga yaabaa in nasiino aan loo aadin. Tusaale ahaan qofka dukaanka gadaya waxaa laga yaabaa dukaankaas mar kasta inuu furnaado laga rabaa, marka xilliyo gaara laga reebo oo habeenadii oo kale dukaanka shaqaynayn oo kale. Marka waa shaqo u baahan in maanta dhan dabagal qofkii uu ku jiro, oo wax taxliilis uu ku jiro, oo macalinka inuu wax tadbiiqiyo Wax inuu curiyo, wax inuu soo abuuro ka rabta weye. Marka wayna ka dhib badan tahay marka loo fiiriyo shaqooyinka caadiga loo qabanayo. Waxayna u baahan tahay marka in lagu dhabar adeego. Marka taasi kaga duwan tahay shaqooyinka kale caadiga loo qabanayo shaqadan macalinimada. Macalinka wanaagsan waxyaabaha looga rabo way badan yihiin. Baxtii la samey waxay tilmaamayaan: ko, macalinka inuu ahaado qof mar walba diyaara, waxa uu dhigayo inay noqdaan wax uu galaaska markuu imaado uusan ardayda ku diyaarinin ee uu galaaska banaankiis inuu kusoo diyaariyo. Waxyaabaha macalinka wanaagsan looga baayo waxaa ka mid ah macalinka inuu leeyahay naxariis, macalin u damqanaya ardayda, ee ardayga liita la fariisanaya, ardayda xogtooda raadinaya, ee ardayda wareysanaya. Maadaama uun dhahnay macalinka wuxuu la tacaamulayaa nooc kastoo ay bulshadu ay tahay, macalinka inuu leeyahay dareen waalidnimo oo ardayda inuu macalinku dareemo, maadaama uu yahay mathalkii nebiga ama booskii nebiyada uu taagan yahay. Waxaa laga rabaa macalinka marka inuu ardaydu dareemo. Arday sidii ahaa shalay ama sanad hore, macalinka haddii isbedel ardaygaas uu ku arko, waxaa la rabaa inuu macalinkan ardaygan uu dareemo. Macalinka waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah inuu ishormariyo oo cashirkii ama aqoontiisii waxaa la rabaa macalinka inuu update gareeyo, isagoo ku dabaqaya noloshan casriga ee maanta, teknolojiyadda, macalinka inuu la socdo. Waxyaabaha macalinka wanaagsan looga baahan yahay waxaa ka mid ah macalinka inuu noqdo macalin waaqici ah. Macalin waaqici waxaan kala jeednaa zamanka macalinka uu nool yahay inuu la jaan qaado. Tusaalahaan hadda casrigan ama waqtigan aan joogno waa casriga teknolojiyadda. Macalinka waa inuu technology adeegsan karo, galaaska ku dhex adeegsan karo. Macalinka waa inuu ardayda ku sameyn karo hal abuuris, oo macalinka waa inuu leeyahay creativity, hal abuurnimo. Waxyaabaha macalinka wanaagsan looga rabo waxaa ka mid ah ama looga baahan yahay macalinka shaqada ku jiro inay ka tahay wax la yidhaahdo rabitaan asaga kasoo go'da, aysan ahayn wax uu maalmo un shaqada ku dangaaro. Waxyaabaha macalinka wanaagsan laga rabo ama sifaadka lagu garan karo waxaa ka mid ah macalinka inuu leeyahay wax la yidhaahdo aragti fog, aragti fog oo ah sidii bulshadan Soomaaliyeed loo horumarin lahaa. Macalinka waxyaabaha wanaagsan laga rabo waxaa ka mid ah inuu macalinka socialism yahay oo ardayda uu ka dhigi karo arday bulshaawi ah. Arday bulshaawi waxaan ka wadaa oo ula jeeda waxaa ka mid ah, waxaa ula jeedaa macalinka inuu ardaydu ka soo qaadi karo meesha ay joogaan oo bulshadii dhaqanka ay leeyihiin, akhlaaqiyaadkii, inuu macalinka ardaygu ka bedeli karo oo akhlaaqdii wanaagsaneed islaamkii dhaqankii Soomaaliyeed inuu macalinka ardayda ku tadbiiqin karo. Waxyaabahaas ayaa looga baahan yahay qofka ah macalinka wanaagsan. Diyo, su-aashan waxay noqonaysaa waa su-aal aada u ballaaran. Macalimiinta Soomaaliyeed si gaara markaan uga hadalno waxay ku shaqeeyaan waa duruufo. Duruufaha uga adag ee macalimiinta ku shaqeeyaan waxaa ka mid ah macalinkii oo heleynin fasaxyo dheeri ah, shaqooyinkoo laga yaabo inay tahay shaqooyin xad dhaaf ah. Ilaa marka mabaadida shaqada waxaa ka mid ah ama xagga in la yidhaahdo flexibility. Tusaale ahaan macalinkan, tusaale ahaan saakay ama isbuucan galaya 35 xiso galaba, 35 xiso ama 30 xiso subax ah, oo macalinka marka waktiga iyadoo marka wixii la qaadanaya mushaarkii uu yar yahay, ayaa haddana waxaa dhacaysa marka macalinka inuu la kulmo timeku shaqeynaya inuu noqdo time ama waqti aada u dheer. Waa duruufta ugu adag ee macalimiinta ay la kulmayaan. Waxyaabaha macalimiinta u baahnaan lahay waxaa ka mid ah markaa duruufaha lagu gudbo in waqti fiican ay helaan macalimiinta, oo macalinka tusaale ahaan oo kale xiisadaha laga yareeyo, maadooyinka uu dhigay ay yaraadaan, maado yar ay noqoto, si loo helo macalin macnaha raba inuu macalimada kusii jiro. Waxyaabaha keenaya marka macalimiinta in laga insaxaabo macalinimada waxaa ka sababay waxaa ka mid ah shaqada macalimiinta ama duruuftii macalinimada lagu shaqeynayo oo duruuf aada u adag ah, ay ka mid tahay mushaarka iyo yar oo lacagtii macalinka uu qaadanayo aada u yar oo aan u qalmin wixii macalinka laga rabay ama macalinka uu rabay, iyo waqtigii ama fasaxyadii oo tusaalahaan fasaxii 2da bilood, fasax waa waqti dheer, sanadkii baa laga yaabaa 2 bilood marka in fasaxyo uu helo, in xiisado faraha badan macalimiinta laga yareeyo.
Waxyaabahaasaa duruuf oo ku badan, xiisadaha ku badan ayaa ka mid ah duruufaha aadka u weyn ee macallimiinta haysto. Waxyaabaha kale oo macallimiinta duruufaha ka mid ah, ceymis la'aan ayaa jirta, oo macallimiintu ma lahan wax la yidhaahdo ceymis ma haystaan. Waxyaabaha macallimiintu duruufaha ay wajahayaan waxaa ka mid ah macallinkii tusaale ahaan qoys uu leeyahay, in qoyska macalinka ay helaan tusaale ahaan waxbarashada ay u noqoto free. Meelaha qaar waxaa ka mid ah macallinkii meesha ka shaqeynaya oo naftiisii la taagan, haddana ilmihiisii baa lacag laga qaadaya. Marka waxay ka mid tahay waa duruufaha iskuullada qaar ama iskuullada badankood ay macallimiinta kula dhaqmaan. Taasna waxay wax laga roonaa, ileen macallinkii isagii ayaa taagan oo 24 saac iskuulkan caqligiisii, aqoontiisii iyo xooggiisii gelinaya. Marka in xoogaa xagga culisaadkaas ayaa macallimiinta ugu badan duruufaha macallimiinta haysta. Waxaa looga qaban karaa horta waa in la helo wasaaradda waxbarashadoo kale inay qorshe fiican ka dejiso, una dejiso macallimiinta, weliba ay ka sarmariso shaqaalaha caadiga ee dowladda shaqeeya, in ay macallimiintu ka mushaar fiicnaadaan, ka nasiino fiicnaadaan. Waxaa laga yaabaa qof ayaa wuxuu ka shaqeynaya xafiis, waxaa laga yaabaa saakin 2 saac inuu soo galo, 4, 6 saac ama 8 saac u baxo. Shaqada uu shaqeynaya waxaa laga yaabaa haddii celcelis maanta inuu 1 saac shaqeynaya, lacagta macalinka u qaatana laba jibaarkeeda uu qofkan u qaadanayo. Marka si duruufaha looga gudbo, ay macallimiinta uga gudbaan, kow waa in community ama bulshadii wacyigelin guud lagu sameeyo oo macalinka ay u noqdo mansilka koowaad ama qof aan laga taaban karin, red qad cas waa inuu macalinka u taagnaado. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada inay ka fikiraan duruuftan macallimiinta, duruufaha macallimiinta ku xeeran sidii loogu gudbi lahaa, ay u heli lahayn macallimiinta ceymis dhinac walba leh, dhinac walba leh. Maadaama aanay lacagihii iyo mishaaraadka ay qaadanayaan oo runtii aan ku filnayn oo aanan kaafinaynin. Sidoo kale in ururo waxbarasho la sameeyo, sida hadda ururka macallimiinta oo kale jiro kale, ururadaas ay noqdaan ururo u dooda xuquuqda macalinka. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa macalin ayaa dhib soo gaaray, tusaale ahaan kale ayaa waxaa jirta macalin la dilay, meel hadda macalinkii arrintiisii loo dhigay hadda ma jirto. Marka waa in la hela marka ururo u dooda xuquuqda macalinka, macalinka la dulmiyey. Iskuulla qaar waxaa arkaysaa bilaha fasax oo kale macallimiintii xuquuqda ay lahaayeen la leeyahay macalin waa fasaxan tahay, mushaarkii macalinkii labada bilood oo meesha ka baxay ka maqan yahay. Marka wadanka garsoorka wadankana inuu naftirkiisa uu lahaa uu yeesho qeyb runtii macallimiinta xuquuqdooda ilaalisa, oo macalinkii xuquuqdiisa lagu tuntay in yar oo ka mid ah, 1 senti oo lagu tuntay, meel uu macalinka u dacwoon karo, qofkii ciladaas ama dulmigaa macalinka kula dhaqmayna ilaa maxkamad lala gaari karo, ayadoon shuruudo kale aan loo fiirinaynin oo shuruudo aan la hordhigaynin, ay ku fiican tahay. Waa haddii waxbarashada dan laga leeyahay, macnaha haddii waxbarashadii dan laga leeyahay, ilaan waxbarashadu waxaa qiimo u yeela oo macalinka qof qanacsan ayaa wuxuu soo saari karaa marka bulsho dhisan, bulsho aqli, bulsho fiyow. Marka intaasaan oran karaa. Macallimiinta sidii hore ma aha. Waayihii hore laga yaabaa inay jireen in macallimiintu kadib burburkii 90-meeyadii in yaa wax dhigi kara un waa laga soo gudbay. Hadda waad arkaysaa wasaaradda waxbarashada ayaa laba jeer oo 2024, 2023 waxay qaadatay macallimiin. Macallimiintaas oo marayay 6000 ku dhowaa marayay tababaro ay wasaaradda waxbarashadu siinaysay. Kormeerabaa iskuuladii qaar lagu sameeya. Iskuuladii naftirkooda sidii hore maan wacyiga waa baraarugay. Macallimiintii sidii hore ma ahanoo markii waxbarashadii hadda wasaaraddu keentay barnaamijkan macallimiinta ay wasaaraddu shaqaalaysiin, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, in macallimiintii ay ku dadaaleen inay digrii raadiyaan oo xirfadoodii sare u qaadaan, inay tababaro galaan. Hadda sidii hore waa laga soo gudbayo. Waddanka waxaad arkaysaa oo kale maanta in baahidii waxbarashada aada loo fahmay, oo dad waxaa waddanka yimid master education sameynaya ama PhD education kasoo diyaariya. Waagii hore mala helaynin. Marka hadda fursadihaas oo xagga tababarid xumada ah, I think waxaan filaya in hoose u dhacday, oo macallimiinta inta badan hadda ay yihiin moo aada u tababaran yihiin, walow la heli kara qeybo ka mid ah oo aan tababarnayn. Waxayna u baahan tahay in research iyo baxthi la sameeyo, kormeer la sameeyo, xog aruurin la sameeyo, lana barbar dhigo macallimiinta tababaran iyo kuwa aan tababarnayn. Intaas ayaa runtii muhiim ahaan lahayd. Weliba dad ehel ah howshaas marka la sameynayo qiimeyntaas ama Cilmi baaristaas loo diro si result ama natiijo saxa loo soo saaro oo la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka shaqeysa intaasoo macalin, intaasna way tababaran yihiin, intaana ma tababarna. Marka hadda waxaa is leeyahay xoogga macalimiinta waa qolo, waa macalimiin tababaran. Ciladahaas way jiraan, wayna jiri jireen, haddaan la xalinna way jiri doonaan. Marka waxaa yidhahdaa Carabtu waxay tirahdaa faaqidu shay laa yucdiihi, oo la yidhahdo laba qaawan isma qaado. Macalin marka aan tababarnayn, waxa uu ardayda u dhigaya aanan aqoonin, waxa uu soo saaray waa dareemi karnaa. Marka si taa loo helo, kow waa marka la joogo xagga shaqaalaysiinta in lagu dadaalo macalin waxa uu dhigayo yaqaana, sida loo dhigayo yaqaana, in marka horeba la shaqaalaysiiyo. Waxyaabaha hadda iskuullada qaarkood waxaa laga yaabaa inay macalinka ku qaataan lacag yari. Tusaale ahaan maadadan chemistry oo kale ah iskuulka ka banaan, macalin Faarax oo maadadii khabiir ah haddii uu ka shaqeeyo meeshan oo shaqadan qabto, tusaale ahaan wuxuu u baahanayaa inuu ku shaqeeyo lacag $500. Laakiin macalin Cali oo maadadii xoogaha yara yaqaana, laakiin yaro bilaabayn, aan more talent ama maadadii aan active ku ahayn, wuxuu ku shaqeynayaa 250 ama 200. Marka maamulo wuxuu qaadanaya marka macalinkii lacagta yar, isagoo ka fiiriya marka incomekii iyo facility iskuulkii. Taas waxaa ku dhamay marka tayadii waxbarashadii. Waxaa la soo saaraya marka arday waxa loo dhigay aanan aqoonin, arday wata 100 dhibcood maadadii chemistry tusaale ama carabiga ama xisaabtii, haddana haddii waxba laga weydiiyo oo la yihahdo chemistry maxaa waaye, muxuu taraa, xisaab maxay qabataa, aanan ka jawaabi karin. Taas waxaa loogu badbaadi karaa marka qeybtan HRM-ka oo qeybta shaqaaleysiinta iskuulka ama jaamacadda inay ku dadaasho qofka ay qaadanayaan right position, right person in the right position, qofkii saxda ahaa iyo booska saxda in isku qaato. Lacagta ha badnaata hadday rabto xitaa. Marka waa meesha in laiska waafajiyo. Haddaan taa laiska waafajinin, waxa hadda ardaydeenu haysatay kamid tahay. Waddanka waxaa arkaysaa 37,000 secondary ka baxaysa, haddana aawe tayo ma leh ardayda, aawe jaamacadda haddii la tago macallimiintu way qiimaxleen, ilmihii waa eber. Waxaa keeni waxa waaye marka horeba lama qaadanin qofkii saxda ahaa iyo booska saxda ahaa. Si loogu badbaado marka tusaale waa inay wasaaradda waxbarashadu sameyso kormeer guud wadankii ka sameyso, tabarna u heli kartaa. Marka wasaarad tahay ama hay'ad tahay awoodda u leedahay, macallin kasta waxa uu dhigaya ma yahay qualification ma ka haystaa, takhasus ma ka haystaa, tababar ma u haystaa? Waxaa la qiimeynayo waa methodolojiyada, qaabka wax u dhigaya qofka iyo waxa uu dhigaya subject matterka inuu yaqaan. Haddaan labadaa la heli, meesha waxaa lagu hayaa waa been. Marka si marka taa loo sameeyo, waa in bahda waxbarashada si guud ay ku dadaalaan, waalidiinta naftirkooda, communitygii oo lacagtii bixinaya oo ilmihii lacagtooda laga qaadaya, waa inay baaraan. Ila iskuulladu waxay leeyihin guddi waalid, waa inay baaraan ardaygan ama ardaydan maadada ka cabaadaysa ama dhib ku haya ama maadadii ku dhacaya, waa in la baaro maxaa ka dambeeya. Waati Ilahay Qur-aanku le waataynahu min kulli shayin sababan uma atbaca sababan. Sababta in la raadiyo, sababta marka waa inuu ardaygu leeyahay, waa inuu macallinku leeyahay, waa inuu maamulku leeyahay. Marka cidda le marka si loo baaro, awal kula shay waa in macalinka saxda ahaa maadada loo dhiibo, welina macalinka maadadii tababar lagu siiyo. Waa taqaanaa qof marka shirkad shaqaale qaadato, isla markii hore lagama shaqaalaysiiyo, marka hore training iyo tababaraa lasoo siinay. Macalinka marka hore waa in tababar la siiyo, maadada uu dhigayo inuu yaqaano waa in la hubiyo. Marka la hubiyo inuu yaqaano, wadiiqadii ama kayfiyadii ama habkii uu dhigi lahaa, methodolojiyadiina waa in macalinka lagu tababaro. Marka waa waxay kaga duwan tahay macalinimadu dee wax shaqooyinka kale. Qofkan waxaa la rabaa inuu caqliyad dad inuu la falgalo uu soo saaro. Marka dadka uu soo saarayo marka waa inuu kusoo saaro wax saxa oo inuu soo saaro wax saxa. Tusaale haddaan hadda meeshaas aan mithaal yar ka bixiyo, macallin waxaa la jira hadda ka hor arday wuxuu dhihi jiray maadada sayniska, culum ku bixi jirtay carabiga. Marka xayawaanaadka waxaa loo qeybiyaa kuwa lafdhabar leh iyo kuwaan lafdhabar lahayn. Marka carabi waxaa u dhaha marka faqaariyaat iyo la faqaariyaat. Macallin marka ardayda saa ugu sharxay ayaa macalinka iskuulka ka tegey. Macallin kalea maadada qabtay. Markuu ka tegey markaasuu dhahay faqaariyaat waxaa la yidhahdaa waa xayawaanada seenta leh sida bini aadamka kale. Markaas ardayda way ku buuqeen. Marka buuqa ardayda wuxuu dheli marka labada macallin mid baa run sheegay, sooma labada islama saxna, islama saxna. Marka dadkan waa wixii u hormara. Macallinkii u horreeyey wuxuu ku fasiray in macallin waxaan lafdhabar leeyihin aan lafdhabar lahayn.
Marka qofka hadduusan wixii uu gudbinay uusan aqoonin, ugu yaraan maalin bay ka daba imaan doontaa. Marka waa in macallimiinta waa inay ku baraarugaan, macallin walbo waxaad dhigayso waa inaad aqoonteeda leedahay, khibradeeda leedahay, wadiiqadii ama methodology ama habkii loo dhigayna waa inuu macallinku leeyahay. Intaa haddii laisla fahmo, waxaa soo bixi kara arday active ah, beritoola waddankan bulshadii wax u qaban kara. Run ahaantii wax hadda dhibaato oo sidaas ah waxaan ka xusi karaa labo. Midna waa waagaa dugsi sare aan dhiganayo, dugsiga iskuulkii aan dhigan jiray anigoo dugsi dhexe ah. Waxaan xasuustaa anagoo imtixaan ku jirna waagii 2006-dii aan u malaynayo, xilligii Itoobiyaanka waddanka soo gelayeen. Maalin axaada waxaan xasuustaa anagoo imtixaan u fadhina ee magaaladii aan joognay qeyb ka mid ah ay diyaarad duqeynayeen. Marka xaafadiina waa laga qaxaya. Marka ardaygii oo waxbarasho jira gurigiin ha laga sii qaxo oo dagaal ha dhaco. Waa wax hadda aan xasuusto runtii ay ka mid tahay dhibaatooyinkii aan sidaas aan la kulmay. Waa aragtay. Midda labaad waa magaalada Muqdisho oo hadda aan qofkii socodka uu ku yaryahay. Waxaan xasuustaa anigoo imtixaan leh waxaan ku gelaya maaliga, xasuusta jaamacadda qeybtan hadda aan joogno, iskuiskan aadaad dalcadda Cabdiqaasim. Marka meel waxaan ka imaanaya Xamarweyne, xagga magaalada way xirnayd dadka. Waxaan malinaya waa un doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka waagii Farmaajo oo Jawaari la dooranaya inay ahayd, magaalada dhan way xirnayd, imtixaanna waa leena. Marka safarkaas dheer oo magaalada aan soo galay waan usoo lugeeyey ayaa caqabadii aan la kulmay aan isleeyahay way ugu badnaayeen. Wax caqabad kaloo hadda aan xasuusto aan la kulmay ma jirin. Wallahi su-aashaan weli kama fikirin, laakiin waxaan is leeyahay hadda un waa un ganacsatina noqon lahaa haddaan filliga waxbarasho aan soo geli lahayn. Waxaa qorsheygu waa inaan ama aan noqdo ganacsato ama aan noqdo dhakhtar. Labadaasaa qorsheygu ahaa marka horeba. Laakiin hadda un Ilahay wuxuu qadaray inaan arday Soomaaliyeed oo aan ku faanay maanta in badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho joogta iyo gobollada jirtaba inaan macallin u ahaa, wax soo baray, qaarkood ay macallimiin yihiin oo maanta boos badan oo aan buuxin lahaa ayaga iiga buuxinayaan. Marka qadarta waa un macnaha macallin noqdo ay ahayd, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan dhakhtar noqdo ama aan noqdo ganacsato. Labadaas ahayd dooqayga koowaad. Ardayda Soomaaliyeed sanadka hadda zamankan nool waxaan kula talin lahaa kow inay Ilaahay ka cabsadaan. Qofkan markuu Ilaahay ka cabsado ayuu wax baran karaa. Qodobka labaad waa in waalidkood lacagta ka bixinaya waa inaysan khiyaanin ardayda iskuullada markay imaadee ee sheekeeya ee u haystaba nolosha inay tahay maalmahan yar iskuulka joogaan, masaacadaha yar joogaan, inay lacagta waalidku ka bixinaya inay Ilaahay uga cabsadaan. Saddex, waxaa ardayda kula talin lahaa ardayga inuu yeesho hami, hamigaasoo ah hami sare, hami caaliya. Ardayga waa inuu yeesho oo yidhaahdo idaa qaamarta fi amrin maruur falaa taqnac bimaa duuna nujuum. Haddaa go-aan gaarto meel aan xidiga ahayn ha ku qancin, oo arday uu hamiyo meesha ugu sarreysa, qofka ugu sarreeya, qofka ugu fiicana noqona. Arday waa inuu go-aankaas uu gaaro, Ilaahayna uu tala u dhiibto, uu gaari doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo arday kula talinaya inay macallimiinta ixtiraamaan. Alixtiraam waa shay muhiima, inay macallimiinta ixtiraamaan. Macallinku waa manzilkii aabihii ama waalidkuu joogaa. Inay macallimiintii ixtiraamaan, maamulayaasha ixtiraamaan, cid walba oo bahdi waxbarashana ay ixtiraamaan. Ardayda ha noqoto, waardiye iskuulka ama jaamacadda waardiyanayay ha noqoto, inay ixtiraamaan qof walbo waxbarashadii dhinaca kasoo gala ee ku lug leh. Ardayda waa inay ixtiraamaan. Ardayda waxaa kaloo kula talin lahaa inay xirfad bartaan, inay xirfad bartaan. Aqoontan maanta 12-ka maado ama 13-ka maado ee ardayda lagu gurayo waxaa ka muhiimsan ardayga waa inuu xirfad barto. Waxaa saa u leeyahay waxaa waaye ardayga markuu 12-ka maado dhamay wuxuu ku leeyahay Ingiriisaa baranaa, computeraa baranaa. Marka hore ardayga waa inuu ku dadaalo inuu marka hore xirfad barto. Aadan arrintaas u baraarujinaya. Iskuuladana waa inay ardaydu ama macallimiintaba waa inay ardaydu xirfad baraan. Ee aqoonta marka laga hadlayo waxbarasho waa saddex shay aa layidhi: waa skill, knowledge, attitude. Innagu waxaan ku dadaalnay knowledge keliya. Waa in ardaydu labadii kale ee ka dhinayd xagga dhaqankii wanaagsan in la baro, xirfad uu ardaygu beritoola ku shaqaysan karo waa in la baro. Arday walba waxaan oranayaa marka ama aan leeyahay, ardayow, 6da saac ee iskuulkaa joogtaa ku ekaanin, waa inaad xirfad barato. Tusaale, waa inaad Graph barato, waa inaad cameraman, inaad wax duubi karto aad barato, waa inaad computer accounting waxaad ka barato, waa inaad luqadda barato. Laba shay oo ardayga aad ardayda aan kula dardaarmayo oo aan rabo inaan kusoo gunaado waxa waaye: ardayga waa inuu laba shay barto. Adduunka maanta la marayo waa teknolojiyadda oo computer sida loo isticmaalaa iyo luqadda, ama ha noqdo luqadda Carabiga ama ha noqdo luqadda Ingiliish, waa inuu ama luqadda Faransiis. Arday waa inuu luqad barto, computer inuu barto. Adduunka maanta wax lagu shaqeeya waa labadaas, waa labadaas. Marka insha Allah wixii in oo aan ii sheeg warshad laga shaqeeyo oo chemistry lagu shaqeeyo oo physics lagu shaqeeyo waa la gaari doonaa iyaduna, laakiin basically nolosha waa inay maanta qofku ay ku dadaasho xirfadda, waa inay barato. Ardayda qodobkaas aad ugu baraarujinaya. Waxaa arkaysaa arday semester 5 ah oo jaamacad dhiganaya ama form 4 ka baxay oo aan computer si loo daaro, loo damiyo, wax loogu qora aqoonin. Waxaa arkaysaa arday kelimad yar oo qoraal Inglisha aan tarjumi karin. Taas marka waxay ceeb ku tahay ardaygii, ciddii wax soo bartay oo maamul ah oo macalin leh. Marka ardayda waa inay xirfadda iyo luqadaha ay aada ugu dadaalaan. Intaas arday si guud oran lahaa. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii. Ardayda waxaan oranayaa mar walba inay ku dadaalaan akhlaaqda diiniga, inay ku dadaalaan diintu bartaan, dadku gaarsiiyaan. Adduunyadan waa laga tegayaa. In ardaygu uu diinta ku fiicnaado, uu diinta barto, waa muqadas oo ardayga laga rabo. Iyaduna aad in ardayda ay ku baraarugaan, weliba ardayda iskoolka dhigata iyo jaamacada inta badan diinta kuma fiicna oo barashadii diinta iyo way ka guureen. Xilligii dadkii masaajiday u badnaayeen oo kutubo ay raacan jireen, hadda cilmi dhigood xitaa dadku ma hayaan. Marka ardaydu inay aada ugu dadaalaan waxbarashada diinta asal iyo inay xirfadda ku dadaalaan aada ugula talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeena kaal.